Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, waxa uuna ku baaqay wadahadal. Warkan waxaa soo jeedinaya Saleemaan Raage.
Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta warbaahinta kasoo muuqday isagoo ka hadlaya xaaladda guud ee dalka marka la eego siyaasadda doorashooyinka iyo khilaafka arrimaha doorashada ka taagan. Sheekh Shariif oo maalmo ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa dalka dib ugu soo laabtay maanta, waxaana uu ka hadlay xaaladaha siyaasadda iyo khilaafka weli taagan ee aan xalka laga gaarin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo hadal qaaday iyadoo mudaxileedka dowladda uu gabagaba sii marayo ilaa iminka oo aan xal laga gaarin arrimaha doorashooyinka. Waxa uu sheegay in la rajeynayay in si nabada lagu dhammeeyo khilaafka doorashooyinka hareeyey, hase ahaatee aysan dhicin. Waxa uu mar kale ku celiyey in mucaaradku ay ku baaqayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho dadku wada ogol yihiin.
Xilligan sidaa wada ogtihiinba waxaa rajo weyn lagu qabay inay doorashadu socoto, laakiin nasiib darro weli arrintaas ma dhicin. Waana arrin lagama maarmaan ah si dalkan uu u helo xasilooni iyo horumar doorashooyinku inay ku dhacaan wakhtigooda. Dabcan sidaa wada ogtihiin, waxaa la quurdaraynayay in khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka in la xalliyo oo si nabad iyo wadahadal lagu xalliyo, laakiin weli ma dhicin. Mucaaradku mar walba aragtidooda waxa waaye in la helo doorasho xur ah oo xalaal ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida taageeraba ay ku qanci karaan. Doorashaduna waa arrin qaran, ma aha arrin qolo gaar ay u leedahay. Marka waxaan aaminsannahay in weli wakhti arrimahaas lagu xalli karo la haysto. Dadaallo fara badan waa la sameeyey runtii, laakiin laguma guulaysan. Weli annaga waxaan farta ku fiiqaynaa inay lagama maarmaan tahay in laga gaaro xal iyo heshiis ku aadan arrimaha doorashooyinka si loo aado doorashooyin lagu qanacsan yahay, natiijadoodana la wada aqbalo.
Waxa uu shirkiis jiraad kusoo hadal qaaday arrimaha ammaanka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ammaanka dalka iyadoo dalka uu doorasho aadayo, isagoo sheegay in arrimahaasi iminka aan wax badan laga qaban.
Amniga sidaa la socotiin beryahan waxaa soo kordhay culeysyo fara badan oo ay mataqaanaa ku haayaan dalka Al-Shabaab meelo kala duwan oo dalka ka mid a. Arrintaasuna waa arrin iyaduna culayskeeda leh, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba culays ku haysa, saameyn ku yeelanaysa dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa dadka iyo noloshooda intaba.
Aragtida soo baxaysa marka laga hadlayo doorashooyinka iyo khilaafka taagan ee walaaca dhalinaya ayaa waxay keentay in mucaaradka lagu eedeeyo in iminka colaad ay horseedayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta waxauu si cad u sheegay in mucaaradku aysan ka shaqaynin in dalka dib u dhac uu galo, islamarkaana waxa uu sheegay in shacabku u ballan qaadayo in aysan horseed u noqon doonin in dalkan dagaallo ay ka dhacaan.
Waxaana idiin ballan qaadaynaa anoo ku hadlaya magaca mucaaradka inaanan ka shaqaynaynin wax dalkan dhibaato u keenaya, oo aan rabno in dalkan nabaddiisa iyo dowladnimadiisa inay hore usii socoto, dadka Soomaaliyeedna ay ka wada gaaraan ama dadka ay khusayso inay ka gaaraan heshiis qanaaco leh oo keeni kara jawi xasiloon oo doorasho ku dhacdo. Waana ogtihiin dadka hadda mucaaradka oo anigu hadda aan matalo waa dad kulligooda door wanaagsan kusoo lahay dalka, nabad ka soo shaqeeyey, haddana u taagan nabaddaas. Mana ogin cid mataqaanaa ka shaqaynaysa wax intaas ka duwan. Marka gogosha nabadeed ayaan ku baaqaynaa mar kale. Sababtuna waxaa waaye dowladnimada hadda socota waxay kasoo bilaabatay Jabuuti, gogol hal sano socotay oo nabadeed oo walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle uu dhigay. Marka waxaan leenahay gogosha nabadeed ha la fidiyo, ha la isugu yimaado.
Salaamaan Xaajiye Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.